Xadkan kale dhinaca Lubnaanne ciidamaha rabto in la geeyo, oo iyadana waa furin kale cusub oo hadda soo bilaabatay, maadaama nimankii Xisbullah ah waatole Xisbullah ah iyaguna ay saldhigii dhinaca burahaas ay dumiyeen ee Lubnaan, islamarkaana hadda sheekadu ay dhinacooda ka adag tahay oo ay taagan yihiin ob haddana ma waxaana laga soo weeraray jihadaas, taasoo keenaysa inay isu gaari weyso Israel diyaargaraynta dhinaca markay noqoto ciidamadeedina ay hal jiho dagaal ku aadi karin oo ay leeyihiin iminka Maraykanka waxaan idinka doonaynaa jihada dhinaca Lubnaan inaad naga saacidaan oo aad naga ilaalisaan, maadaama maanta duqeyme ay ka dhaceen, ciidamana iyagu naftigooda way usii kaxeynayaan, haba usii kaxeeyaane. Maanta iyadana Xisbullah waxay sameeyeen anteenooyinkaas ad arkaysaan waa laliska warbaahineed ee dhinaca markay noqoto Israel burahaasay saaran yihiin. Lubnaniintuna qaybtan hoose ayay ku jiraan oo waxaa ku jiro iyana Xisbullah group ah oo hadda Iiraan ay taagan yihiin garabaa idiin noqonaynaa, oo xitaa Iiraan ay taagan tahay ciidamo kalean idinku soo saacidi doonaa. Syria iyada naftigeedu difaaceedii cirka ayay xoojisay. Ereyadan xaalad culus ayaa iminka kasoo wajahmaysa. Dhinacan kale markaanu aragno ee Masar, iyada naftigeedu mawjad kale xoogaa ka yara dilaacday. Waxay deganaayeen areadan Sinai, jasiiradan iyadana la yiraahdo oo ah area dalxiisna ah, area dagaalkii toddobadii 6da maalmoodna lagu xasuusto, Yuhuudna ay joogto xaqiiqdii oo xoogay waxyaabaad fursaabo kala duwan ba ha u joogaane. Iyana Netanyahu maanta wuxuu amray dhammaan Yuhuudda ku nool eriyada markay noqoto Sinai ee Masar inay isaga soo guuraan oo gudaha Israel ay tagaan ama dunida qaybaheeda kale ee galbeedka ay aadaan oo duni Carab ah aysan aadin. Xogaa ayaa waxay tilmaamayaan xitaa in dadka Israa'iiliyiinta dunida Carabtao dhan ay isaga soo tagaan oo dunida galbeedka isu soo aruuriyaan. Taasoo arki doonaa kulleyba siday noqoto, laakiin hadda tan waxay tilmaamee burburintan saldhigaas ku yaalay dhinacan xadka Xisbullah ereyada Lubnaan iyo Israa'iil iyo buurahii laysku haystay, ereyadan Israa'iil qasab ku joogto saldhigoodii in iyana maanta la dudumiyey, taasoo noqonaysa tilaabo kale oo kalifi karto in ay u dhaqaaqaan. Waxaa jirto iyada naftigeedu cajiib ah in Israa'iiliyiintu maanta dhexdooda iyaga fiidnimadan caawa gudaha dhinaca markay noqoto ereyadan agteeda goob ah ay isku rasaaseeyeen. Hadda waxay xaysiinayaan askartoodii, taangiyadii buuraha ereyadooda banaanka magaalada sii aadaya iyo dadka xaafadda camal oo askarta u tuurayo caabitaanka biyaha oo dhahayo 60 xabo biyaha sii qaata, bal nimankiya u socotaa waa isii jeednaa xaalku adag iyo camal taageera waa camal waay ciidankooday garab taageen camal muwaadiniinta. Laakiin taangiyadaas areas kusii wajahan war kala haysta, laakiin muuqaalo kalena way jiraan oo iyana waxaan dareemi karaynaa muuqaal iminka booliska Israa'iil iyaga ay daabaceen xaggooda oo boolis ahaantu ay xoogaha ay ku muujinayaan bal siday dadaal ugu jiraan bal booliskooda Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqa dhinaca military iyo sifaynta xaafadaha, siday u sifeynayaan xaafado fara badan maadaama lagu jiro oo kala duwan, xaafad welibana ta kale aysan iminka dhaqaaq fiican aysan uhayn, qolo walba ay taagan yihiin horta areadan aan sifeyna waxaa waaye qofkii dhaqaaqa manaqaan wuxuu yahay oo sheekadu ay adag tahay. Waxaa dareemaya ciidankii la taagnaa jiray cirkay kasoo dhaceen iyo dunida waa ugu xoog badan yihiin iyo waxa waaye waa intay yeelayaan haasha xabad hadday tagto xabaddu way kala duwan tahay. Xabadda maanta jirta markay timaado kaafiyo kala dheerilaya xaqiiqdii oo dareemi karto. Waad arkaysay meesha buskoolada uu ku cabaysanaya, gacmihiisa banaanka ahay, meesha uu rabo inuu aado xabadda u cabaysto ayaana jirkiisa usii baxaya isagoo cabaysanaya. Kana dhaftaaba haysa igaarkeygan madowga wuxuu taagaya arxooahay dhaftaa dhahaysa maanta dhan ruclaynayo, waxaana ma naqaano meelay ku jiraan, dariishadii kasoo jira ay ku jiraan waaye iga wareeji kaamirada uu ku haya. Marka waxaa dareemi karaya xogaa dhinaca markay noqoto tayada ciidankii la taagnaay tayay leeyihiin jabhado kala duwan dhinaca markay noqoto Alkhasab iyo markay noqoto Xamaasba inay soo bandhigeen. Magaalada waa la isku dhex rasaaseynayaa iyana janalka ayaa daabacay. Waxaana jirto warbixin tilmaamaysa in eriyadan markii hore laga cabsanayay israsaaseyn dhinaca Lubnaan xuduudda Israel dhex ku dhex marta, laakiin waxay kaliftay askarta Israa'iil oo isdhehayda Xisbullah ayaa gudaha Israa'iil soo gashay dhinacan xadka Lubnaan markay noqoto inay magaalada ku kalsoonaa waayaan oo iyaga dhexdooda Israa'iiliyiintu ay isxabadeeyaan. Kadib muddo Ilaa iyo toddoba qofood miyaa ku dhimato dhexdooda ah oo iska dileen israsaaseynta iyaga ku dhex martay Israa'iiliyiinta magaaladan, ay kaliftay in la yiraahdo ob war annaga leba wax isxabadeynona, Xisbullah ma magaalada joogto? War Xisbullah ma joogto, buuray weli saarayiin, rasaasta naga joojiyo. Inay xilli dambe is gartaan oo dhahaan war shalom dene ah maasha isku afgaran jirnaba, waxa waa la wada yaqaan luuqad waa, laakiin maxaan sameynaynaa waaye. Waxaana dareemi karaysaa markay noqoto asxaabta inay ku adag tahay, waxaana keenayo in israsaaseyn ciidan hal jiha u wada socday, nidaamkii military ee la taagnaayay ciidan qaran waayo oo wax difaaco wax yeela, iyo sheekadoodu ay noqonaysa in la yiraahdo ay sidii jabhadihii dhalinyara, maxay ahayd arrintii ahayd ee dhallinyaradeenoo kale dhinaca markay noqoto Soomaaliya la yiri ciidan hebel iyo ciidan hebel kala sheekiyo isxabadeeyay camal. Waa kuwaasa nimankii isdhahayay Lubnaana magaaladeedii kaga horeyso oo saaxiibadooda feeraha u qabadsiiyey rasaas iyo uun ayaga dhaawac isu geysteen ay ahayd. Laakiin waxaa dareemi karaya jaanqaadkii militarinimo inuu dhumay, oo ah muhiimadda dhinaca markay noqoto Xamaas ay usoo bandhigtay quwadeeda dhinaca markay noqoto Qaza iyo controolkeeda, iyadana way taagan tahay annaga idinka areadan xabsiga u bixisay soo maaha, annaga xabsigaasaabo wixii soo gelaya iyo wixii ka baxayaba waxa waaye waxaanu la soconnaa taako taako. Howlgalkane magaalo walba uu ka socdo annagoo Qaza dhex joognaan xogteeda helnaa. Waxaana cajiiba isgaarsiin ilaa iyo iminka sirdoonkii CIA dii Maraykanka iyo kii Ingiriiska, Faransiiska iyo galbeedku ay si aada ugu mashquulsan yihiin. Siday ku dhacday isgaarsiin heerkan la eg, xog aynan annaga heli karin, in Xamaas iyadiiba ay iska adeeganayso oo ay isu diyaarisay tababarkii, tababaro ku qaadatay gudaha Qasa, kusoo bandhigatay dhoolatusyo kala duwan, kadibna noqoto maanta inay caadi nooga adeegato oo ay sheekadii dhamaato la yiraahdo difaacii Israel ee la taaganayay 40 sanaa la dhisayo quwaduu leeyahay, in la yiraahdo sida ciidan shala la dhisay magaalada iyaga dhexdooda isku xabadayaan oo la yidhahdo Talaabiib ayada loo kala baneehoya waa loo kala sikanaya, nimanku is xabadaynayaan oo waxa waaye waxay moodeen Xisbullah magaaladeeda usoo gashay, mise Xisbullah wax kale la ah.